Dhamaate aadin la'aada. Jariir fadhiga kakatay lama koodla jinka iska reeb. Jariir fadhiga kakatay lama koodla jinka iska reeb. Burhaantay naasabate beenbeen dhamaate, beenbeen dhamaate aadin la'aada. Kibishaal unuma kasaano diwax weeraha enaa. Kibishaal unuma kasaano jareer weyne baa enaa, una dhaladka baa enaa, geesiyaalka baa enaa. Kibishaal unuma kasaano diwax weeraha enaa. Kibishaal unuma kasaano jareer weyne baa enaa, una dhaladka baa enaa, geesiyaalka baa enaa. Weligayno ma tuugsadaano, gacantan ma horsadaano, jiwaal baa faladaane. Weligayno ma tuugsadaano, gacantan ma horsadaano, jiwaal baa faladaane. Jareer baa una enaa, jiin webiyaa ka noolne. Jareer baa una enaa, jiin webiyaa ka noolne. Weligaan ma tuugsadaano, gacantan ma horsadaano, jiwaal baa faladaane. Weligayno ma tuugsadaano, gacantan ma horsadaano, jiwaal baa faladaane. Jareer baa una enaa, jiin webiyaa ka noolne. Jareer baa una enaa, jiin webiyaa ka noolne.
Sultan Sabir on the beat. Yaa waa leedahay.
Jariir isku duuwantay lama koodla jinka iska reeb. Jariir isku duuwantay lama koodla jinka iska reeb. Burhaantay naasabatee beenbeen dhammaatee, beenbeen dhammaatee aadin la'aada. Jariir isku duuwantay. Bulshoy, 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 migil ibilaan inisdhiga inisdhiga nuglaaneng, iswalaalsaneng, isbuuraneng, garabko garabko ahaaneng, garabko garabko ahaaneng, garabko garabko ahaaneng, garabko ahaaneng. Bulshoy, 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 migil ibilaan inisdhiga inisdhiga nuglaaneng, iswalaalsaneng, isbuuraneng, garabko garabko ahaaneng, garabko garabko ahaaneng, garabko garabko ahaaneng, garabko ahaaneng.
Ummad walaalo dhalati iyaa ina gacaliyo higaalo inis hurayn iyaa ina. Ummad walaalo dhalati iyaa ina gacaliyo higaalo inis hurayn iyaa ina. Kikaayna tagdaran tagdaran garabsiiya, garabko garabko ahaane, garabko garabko ahaane, garabko garabko ahaane, garabko ahaane. Ummad Walaalo dhalati iya ena, gacaliyo higaalo inis hurayn iya ena. Ummad walaalo dhalati iya ena, gacaliyo higaalo inis hurayn iya ena. Kikaayna tagdaran tagdaran garab siiya. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko ahaane.
Ummad Islaam oo dhalati iya ena. Jirko jirko halinko inis dhimaayo iya ena. Kiikaay dhibaysanayo indhibdhaama. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko ahaane. Ummad Islaam oo dhalati iya ena. Jirko jirko halinko inis dhimaayo iya ena. Kiikaay dhibaysanayo indhibdhaama. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko ahaane.
Ummad halaalo dhalati iya ena. Bugto gadama wa ena. Walaalkiin walsuubi shilinkiin shilinkiin ka aawiya. Kiigayn ka gado alabti adihiga. Garabko garabko ahaane. Ummad halaalo dhalati iya ena. Bugto gadama wa ena. Walaalkiin walsuubi shilinkiin shilinkiin ka aawiya. Kiigayn ka gado alabti adihiga. Garabko garabko ahaane.
Ummad isjeelo dhalatiyaa ena. Geed ii muraashe iya inisana. Ishal harano is uqub ka dhaafne. Is aruursanena. Kiikayn humaadi ansawarneen. Garabko garabko ahaane. Ummad isjeelo dhalatiyaa ena. Geed ii muraashe iya inisana. Ishal harano is uqub ka dhaafneen. Is aruursanena. Kiikayn humaadi ansawarneen. Garabko garabko ahaane.
Ummad wanaag oo dhalatiyaa ena. Walaalnimada dadku wiinto waa ena. Gur'i gur'i geerile kasareebne ayaanta dadkee hooy isdugaansada isdugaansada garabko garabko ahaane. Ummad wanaag oo dhalatiyaa ena. Walaalnimada dadku wiinto waa ena. Gur'i gur'i geerile kasareebne ayaanta dadkee hooy isdugaansada isdugaansada garabko garabko ahaane.
Ummad wanaag oo dhalatiyaa ena. Walaalnimada dadku wiintu waa ena. Guur iyo guur iyo geereley kasareebni ayaantaan dadkay hooy. Isdugaagsada isdugaagsada garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko garabko ahaane. Garabko ahaane.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar lamay mar saddexaad Ay suku dhawaaye guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdi Cumar Gaduud, suku dhawaaw. Gacmo furan suku dhawaaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba wixii inta kusoo kulumi, odayaal, barofesoore, culumo, maamooyin, dhalinyaro, kulligood siin salaami. Salaanta Mustafa siin salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta xafladdan aan kusoo galnay, caleemasaarkan kusoo galnay oo kusoo qayb galnay Amarillo, Texas, Xaaji Cabdullaahi Shiidaad oo nin ay guddoomiyaha Soomaali Bantu guud. May fadaane gacmo furan ini kusoo dhawayno guddoomiyahayna ama jiifkayna Soomaali Bantu, rag iyo haweenba, dhalinyar iyo waayarba, ini yani gacmo furan ini kusoo dhawaytaan aan baahana. Okay. Madaxweynaha Cabdullaahi Shiidaad ku-xigeenkana waxaa waaye ninka la dhaho yani Saleemaan Mukhtaar Hussein waa guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Cabdullaahi. Kulley khudbadana siin fure, shirkana furaya, qof kasta yani ini dhagooja furo, walaan wali dhagooyinto ini dhagooja furo, kusunugusudo. Asalaamu calaykum.
Saarane ka dambe iyo isku soo nagadaan sudhaa Xaaji Cabdullaahi Abuukar Shidaad. May koo dhaariyoyne inaad daacad anka shaqeeyasa Jareer Weyne iyo diintiyo daljo, macnaa derajadiyo ina daacad anka shaqeeyasa, Ilaahayna kii ku ogya iyo koo dhaariyoyn. May dhahasa, may ka dhaarida inaanan ka shaqeeyo si daacad eh, Ilaahayna ila og.
May ka dhaaradooya maanta anagoo ah Xaaji Cabdulaahi Abuukar Shiidaad oo maanta liin dooraday ama liin caleema saaroy guddoomiyaha Soomaali Bantu meel alla meeliyo roogan, international iyo national dhatiyoba, iyo markaan maynka dhaaradooya maanta dalkay, dadkay iyo diintay wal allaala wali oo markaasay liinka baahanya, dhibaatadiyo iyo dheeftiyo inaan ila qeybsado iyo ka dhaaradooy.
Dhaari. Maya, iskiigiya dhaari. Iskiigiya dhaari. Labadiyo sidaasi.
May ka dhaaridooya ina ani Jareer Weyne, anigoo magaaga ku bilaabata, anigoo hebel hebel, may ka dhaaridooya ina ani Jareer Weyne dhibaatadiyo, diintiyo, daljo, wal kasta dhib an qaban inaani oo si cadaalad Ilaahayna ila ogya anku fuliyo.
Bismillaah. Magacayga Sulaymaan Mukhtaar Xuseen. Waxaan ku dhaaranayaa diintayda, dalkayga inaan u qaban doono Soomaali Bantu ama Soomaali Jareer Weyne, inaan la shaqayn doono madaxweynaha Soomaali Bantu dalka iyo dibaddaba, meel walba ay joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka sii dareero haddana ay sudhawaynu rabne markaan nin oo beledka usunu markaan ugaas kalka aya oo la kasaaw, nin magac leh ayo, Xaaji Ugaas Jaamac ayaa sudhawaayane. Sudhawaaw, Xaaji Ugaas Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, xafladdan caawa inta aan iskugu nimid oo labada wiil lagu caano shubay oo maanta madax u ah Jareer Weyne, caalamkoo dhan dhegaysta hadalkeena. Nimankan waa niman qiimo badan, waa niman u huri doona naftooda inay u shaqeeyaan reerkooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Mar haddii xilkan loo dhiibay oo North America iyo waddankiiba fadhi uma yaalo, waa in 8 biloodna ay waddanka ku shaqaystaan, ka shaqaystaan, 4 biloodna waddanka ay aadaan. Horey Soomaali waxay u tiri, "Nin xil qaaday eed qaad." Maalintii la igu caano shubayay nin weynaan ahaa oo xoog leh, maantana waa ii jeediinaan u malaynayaa inaan dhuudhuubtay. Waxaasna waxaa yeelayo waa xilka aan qaadaysid waay, sababtoo ah dhaqaalaa lagaa rabaa, lacagaa lagaa rabaa. Nin walba oo islaantii xataa oo maaragtay oo dhali weyso, waxaa la rabaa inaad kaalmo aad u aruurisid. Waxaa la rabaa ninkii dhinta duugtiisa ka qayb gashid. Waxaa loo fadhi ma yaalo meeshaan, beenbeenna ma taalo. Nin xil qaaday eed qaad. Arrintan aad maanta ku soo duusheen North America afarteeda gees oo saaxiibyaashay dhan wada joogaan aan u jeedo, isteedaha dhan ka yimaadeen, ilaa New York, ilaa Dallas, ilaa Denver, ilaa meel walba laga wada yimid, Arizona. Wax kale looma amaanin, waxaa loo yimid in nimankan xil la saaro oo xilkaasna ay gutaan. Marka walaalayaal, haddaan hadalkaas ka soo durko, Cabdulaahi Shidaad, Abuukar Shidaad waa nin Jilib ku dhashay, gaar ahaan Hargeysa Yarey, gaar ahaan haddana Buulo Shidaad. Meesha uu ka soo jeedo waa ogtihiin aan u malaynayaa, si fiicanaan u taqaaniin. Dadka maanta inta joogo, qolo walbaba Soomaaliya haddii la yahay, nin walba meeluu ku abtirsada, laakiin isku xirkeena iyo is ogaanshadeena iyo isku duugiddeena waxa waaye magaca aan wadano, Soomaali Bantu. Anigaan hadda niila hadlaya Afar Waab Dhoobey aan ku dhashay. Markii la sii dhaho Afar Waab Dhoobey, awowyaashay bariyay ku dhasheen iyo Puntland. Aniga aabbahayna Qoryooley aan ku dhalay, gaar ahaan Farsooley meelay dhahaan oo Macalin Tuur iyo yaqaaniin oo soo arkeen. Meeshaasaan ku dhalannay, meeshaasaan la qaaraannahay, meeshaasaan ku abtirsannaa. Marka reer Shidaad waa ogtihiin, waxaa la yidhi maahmaah hore jirtaa jirtay, ninkii guuraaya ha guuro, kana hoombay masguuro. Soomaali sideedaba taariikhay leedahay. Taariikhdana waxaa la rabaa in labadaa ninoo xilka qaadeen, reerkana u qaadeen, in ay xilkaas aad u gutaan. Xil dheedheela ma aha.
Xil waxaa qaadeen oo niilagu dhaariyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutubkaas aad maraysiin cayaar ma ah. Soomaalidaa ku go'day kutubkaas, baarlamaan iyo balaayisay u dhaaranayeen. Waa kaas, waddankii waa toosi la'yeen. Marka dhaarta aad dhaarateen cayaar ha u malaynin. Shafkaan maanta aad leedihiin beri ma la'aanaysiin haddaad tartiib u shaqaysaan. Cabdi Cumar Gaduudna waa i maqlo aan u malaynaa, saaxiibkay oo safar dheer ka yimid, iyo Baalguri iyo rag badan oo waxaan u jeedaa asxaabtayda oo meesha wada fadhiyaan. Marka walaalayaalow, waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, Ugaas North America waa ahay, Ugaas Koonfur waa ahay, Ugaas Puntland iyo Waqooyi Galbeedna waa ahay. Maalin walba meel walbaan ka hadlaa. YouTube-ka haddaa gesha 24-ka saac, Yurub meel walba waa ka hadlaa, Canadaan tagaa, Ingiriiskaan tagaa, wixii isdilaya oo midi isku dhufta ama bastooladaan ka hadlaa, aan u duceeyaa, abaaraha, wax walba oo dhan. Marka idinkana waxaa nilaga rabaa tolkana inaad u shaqaysaan, waddankana aad u shaqaysaan. Ninkii maanta intuu ku dhasho dhulkiisa waa Jilib iyo Jamaame waay. Ma laha inta cunugii intuu ku dhasho citizen kulligan waa nahay, laakiin waddankeena lama huraan waay, waa cooskii jiilaal. Nin walba ha ogaado dhulkiisa hooyo, Jilib iyo Jamaame iyo dhulka uu leeyahay ee afar waa dhoobey, nin walba dhulkiisa ha ogaado. Marka walaalayaalow, dadka safarka ku yimid Ilaahay ha u noo gaabiyo, safar salaamana Allah ku noqo subxaanahu wa tacaala. Dalkeenana dagaalka ka socda maanta iyo qabiilada isdilaayaan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadeeyo. Walaalayaalow, khayran nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Sidaad ii sharafteen, aad ii soo dhoweyseen oo walaalnimada ku dheehan oo maanta aad inta aan niigu imid, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdho iyo wiilal iyo odayaalba kor Allah niiga dhigo haddaad tihiin Soomaalideena xalaasha oo rasmiga. Khayraan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Allahu rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhiri xasana waqinaa cadaaba annaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
That's how you speak.
أي، مع السلامة جماعة.
Barnaamijkeena niin socday kolley markaa fadhiisada shubdabaa, haddana ay usu dhawaayo la rabe markaan walaalkayno ninku kooy gobolka Milwaukee, Cabdiwahaab Alto, soo dhawaaw. Haylo saxabiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan intii meel ku sugantii, sii salaami, salaami kadib, haddii Ilaahay dhaho, insha Allah, Xaaji Cabdilaahi Abuukar Shiidaad, guddoomiyaha guud oo Jareerweyne iyo ku-xigeenshe, maysin leeyahay hambalyo. Guud ahaan ay mahadceliye meelan dadka deegaanka eh oo deganyan tuuladan Amarillo, Texas, gaar ahaan ayaa siinka mahad celiyay haddii Ilaahay dhaho. Guud ahaan dhammaan intii safar soo galay oo arrimahan soo danayntii maanta, mayle horta Ilaahay khayr ha siinsiyo, kadibna dhammaanteennaba horta Allah ninka dhigo ummadii isdheegti. Jaalla guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, maanta xil iyo la siin dooradii, xilka la siin dooradiina ma aha mid cayaar ah, xil culeys waay. Ilaahay maysinka barye horta in Ilaahay sii la garab galo xilka maanta la siin doorada, in Ilaahay sii kaceeweyna.
Aniga ahaan Cabdiwahaab Alto, may ka kooyay magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin. Aadna ka faraxsan yahay in maanta munaasabaddan isaga qayb galay. Runtii may ingete sharaf iyo karaama wiinga ingete. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah mahad iskale. Xilkan xil wiin waay haddii Ilaahay dhaho. May Ilaahay ka baryaane, yani intii laku guulaysidii guul inka wiinayti laka deeraya Ilaahay ka baryaane haddii Ilaahay dhaho. Haddii un eena qoomiyadda Jareer Weyne, runtii muddo badan iyo fadhiini dib indhiini, laakiin may la deeray waqtigii nalkii Jareer Weyne shidan jiriya oo nalka daarmaaya la deeray haddii Ilaahay dhaho. Marba haddii un hamiinkii jiifino oo horumarkas riika arago galni, geedagii embe hoosiyo on ka dheelay, naarjinoogi hoosiyo ka dheelay, ama dugsigii on dhigan jirni, haddii un kariyoodo una galni, runtii dee fadhi manayaalo haddii Ilaahay diidna kani kolka kasteena. Insha Allah guulaysadaan haddii Ilaahay dhaho, laakiin hal shay malka maarmaw in la suubiyo dulqaad wala dhaho. Dulqaad haddii in jirayne wal dareeraw ma jiro. Waa in isdulqaadano, kii hunye, kii faylenye, inuu isjiidno haddii Ilaahay dhaho, insha Allah. Marka gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen iyo odayaalka inta fadhiya, ugaasiinta, kulligiina siin salaame. Marka khayr badan nas rajeyna haddii Ilaahay dhaho, guul Ilaahay na waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka sii dareere weli markaan, haddana may mahadceliyaane, wana aad iyo aad anka mahadceliyaane mar lamay marna saddexay bil'aanta, bil'aantayna, maamooyinka, gabdho xilka iyo saaran aad iyo aad aan siinka mahadceliyaane. Markaan aad iyo aad aan mahadsantan, hooli isan qabatan kulli ka mahadsantan, markaan dadaalka dheeraad isan suubatan. Haddana ay weere markaan Maxamed Cali Xuseen iya isku dhawaaye. Maxamed Cali Xuseen, kusu dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Bantu iyo Soomaali dhammaanba ayaa salaan baaq ah iyo inta ka gudbiyey. Marka bacdu salaan, maanta may sadeernay magaaladan Texas iyo sadeernay marka, gaar ahaan Amarillo, taasoo oo shucuurtaan iska sheenti in Soomaali Bantu iyo Soomaaliba ina una marka macnaha maamulka u wada simanaano oo maamul manka dambeynga ina una doorano oo nin anagu hogaamininayo oo dalka iyo dibadda iyo dadyo iyo daljo wada qabadaw ina una doorano. Taas ayaa iskarani 54-ka gobol oo nin kastona markaas ka qaybgali xafladan oo farxadda badan. Anigoo ah marka Maxamed Cali Xuseen iyo dadkaan ila mid ah sida oo Maama Iidey oo kale marka iyo nin kale oo asxaab kale oo saaxiibada ah oo iyana sa ka qayb galeen oona insha Allah intana sa ku muuqdo doonyan iyo haddii iyo san ku muuqanana boosyo ana marka macnaha buuhiyow. Annaga gaar ahaan may ku koynay Nebraska, aan si qaas ahaanna may ku koynay marka Omaha. Marka xafladan iyo sadeerni Xaaji Cabdulaahi Abuukar Shidaad iyo kihigeenje lamadiyoba ina una caleen saarano oona ka dambeyno iyo qeybaha baarlamaanka, members of parliament, kullijoona marka macnaha sidii iyo oo maamul yoonsha sareey iyo inaan iska dambeeya. Annagana macnaha ina una follow garayno sharci Allah, sharcigii iyo dalkii iyo dibadda nin ku xukuman inaanu raalla ka nagano. Taas ayaan koyni iyo aan wada dhagna. Maanta xafladeena ninku soo dhaweeyana aad iyo aad iyo anka mahadceliyaane. Annagana may lena marka xilka Ilaahay sila qabado, isagna Ilaahay kuwii wal nin qabana Allah siinka dhigo. Mayna siin rajeeye khayr iyo wanaag iyo shaqo wacan. Hambalyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkayna sii dareere markaan saacadda dhimante, hamiinkan isbarasho way, lisbaradooye. Markaan dadkan xilkan la magacaabina Ilaahay Allah ila fududaayo. Markaan xil aad iyo aad u adkanyo way, un du'aayane. Markaan Allah han fududaayo, marka walaalogayna siinsu du'aayane, markaan du'ana siinka badiyaan. Ilaahay Allah xilkaas ila qabado. Markaan barnaamijkaas sii wadadaane, haddana ay kusu dhawaaye, ay isuku dhawaaye Cali Xasan Cali, kusu dhawaaw.
Asalaamu calaykum dhammaantiin inta ka qayb galay shirkan. Marka inta ay ka salaamay culimaaudiinka, dheergaratada, aqoon-yahanada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada Soomaali Bantu ama Jareer Weyne. Marka aad aan ku faraxsanya, macnaha kulanka una meela ku kulumni. Isteedyaal badan aan ku koyni, isteedyaal dheer aan ku koyni, maasha Allah. Marka aada soo dhawaayane, marka waxaa waaye gudoomiyaha iyo maanta oo la caleema saari, oo la caleema saari, aada soo dhawaayane, aadaan ku faraxsanay. Aadaan ku faraxsanay. Marka kule insha Allah, haddana mar labaad mar saddexaad maysan leeyahay, assalaamu calaykum. Ana may waa iskiiraha bulshada Soomaali Bantu ama Jareer Weyne dalka iyo dibadda. Marka haddii Ilaahay karaalo nagado, haddii Ilaahay karaalo nagado, mar labaad siinka nage. Marka may waa ana magaagay meele dhe Cali Xasan Cali, meele ku magac dheer yahay kabisa. Waa iska xiraha Soomaali Bantu dalka iyo dibadda waaye, insha Allah, haddii Ilaahay karaalo nagado. Marka intaasaa qaabilsiya Soomaali Bantu, saa qaabilsiya haddii Ilaahay karaalo nagado. Marka aad aan ku faraxsanya, aadna soo dhawaaye. Marka gadoomiyaha iyo ku-xigeense, marka caleema saarka maanta anaga isku kulumni, aada soo dhawaaye haddii Ilaahay karaalo nagado. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkayna sii dareere, marka haddana qaybta may galaane maamooyinka megalkoodii. Markaan qaybta maamooyinka galaane, hal maamo, lama maami weeran iyona markaan mowqifyo sidii dhiiban, barnaamijka sii socde. Hadda ay meelan ku weere Maama Iiday Masalinga, Nebraska. Soo dhawaaw. Sacabka, sacabka, sacabka. Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umeedayno Jareer Weyne. Siin salaami, siin salaami. Somali Bantu, Somali Jareer Weyne, siin salaami. Inta maysan ku kulungnay Haajiga Cabdullaahi Abuukar Shiida Tur, caleema saarja, macal barlamaanja, usuka higeenja. Intii gadoomiye inta fadhida, macal shacabka siin salaami, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta may inisku koyni una, koy dad dila malano, koy dad dhaca malano. Una nanka hadda wal suubino una marabno, una may un koyni inta dalkayna, diintayna, dhulkayna ina halno inisku koyni, meelan una hadda koyni, ina dalkayna una iska aruurino, dhaloogayna una dugowniba, ina dhaloogayna dadkii hadda la dhali, ina meeli una ka dhalani soo tusiino. Iya inisku koyni. Hal siirinaado, irbidi duli al nagado, shilin golanja al nagado. Humaad al dhaafo, uurka saaf alka dhiko, al is roho, dhula ninka maqanyi una, dala noo maqanyi, dalana noo maqanyi. Una Ma dhacoyna, dad ma diloyna, dalkaayna haddii unu seenona nisiya la dhahaana bas. Koy bilaa itee malena. Unu saasan dagaaltumoyna unu. Unu koy dad dha'a malena. Unu may fadoyna sariin ana godka habaalna na jeeyo. Dhiig daday ma galaana unu. Unu dad ma dha'aana. Dad ma dilaana. Unu may fadoyna dalkayna iyo diintayna dhalaawayna dadka inta kusoo dhali iyo dadka yanyari iyo sheen iyo nkasayna geedka ambe, naarjinka, liimada, babayka, bataatiga ina tusno iyo anasrana fadoyna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haddana ay ku soo dhawaaye mikrofoonka Axmed Kuusow, ku kooy gobolka Colorado. Soo dhawaaw.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Jareer Weyne ha israaco! Jareer Weyne ha israaco! Meel kasta ay joogaan ha israacaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan intii meelaan roogti iyo salaamay markii koorey. Asalaamu calaykum. Maanta farxad aad u weyn iya taagne. Farxadaynana may ete madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka caleemasaarjo uno qabayni maalinta. Alxamdulilah, anoo eye aad iyo aad iya u soo dhoweey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Anigoo ah Axmed Maxamed Jibriil oo ka magac dheeri oona in shaqeeyaw dadkay iyo dalkay iyo diintay. Aan ka shaqeeyo doonyo gudaha iyo dibaddaba. Haddii roogo America, haddii roogo Ingiriiska, haddii roogo Soomaali, Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Mayna jecel yahe Soomaali Bantu ini culeyskii saaranya Ilaahay ka qaado kore, culeyskii saaranya ini ka kato. 1960kii oo maanta la koro 1923dii, 2023dii geeg la roogo. Maalintan may ogaani culeyskiina saaranaay in Ilaahay maalintan Jareer Weyne meel kasta roogto culeyska in Ilaahay ka qaado. In Ilaahay ka qaado oo uniina dadaalno, dadaalkaynana garabkayna Ilaahay galo. Soomaali Bantu, nin kasta oo qalbija ka jiraay dareema ini dadje walan qabado ka jiraay, welcome to. Diyaara siin ena ini oo dadka walan qabatan, ini kii baahanye baaha Ilaahaya bii kore baahada ka biidan, kii godka jira godka ini ka saartan, isna ini israacdan, qalbigana toosidaanoo nin kastaba qalbija diyaar ahaado oo diyaarnan ahaado si ilmo ariiriga ka jira ama ilmaha dhibaatada lagu suubiyooyo si la daryeelo gudaha iyo dibaddaba. May dareensanne America gudaaje ilmo badan inay habsaneen ka jiraan.
May dareensanne Soomaali gudaaje maalintiiba ini ninka dhimadoyto 30 ilaa 40 oo Jareer ah. Udur iyo markaas angalabsana oo dad un soo aruuri iyo lansheeni dartas ini iyo dhimadooyan, taasna ini una andhabagalno si una kareewu fadni ama si una markaas alxamdulilaahi dhibaatadaas waddanka ka jirta si una ka saara fadni. Haddana may sii sheegee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, guddoomiyaha xildhibaanka, anigoo ah wasiir gaashaandhig. Anigoo ah wasiirka gaashaandhigga, diyaarna ay maanta wal kasta oo Jareer ila soo gudboonado ini ana garabji ana galo haddii Ilaahay idmo. Xildhibaanada iyo xildhibaano ku-xigeenta, maamulka kulli ini inkastoo weli dhimanya maamulka kulli lan dhammaystirna oo laka doorado doonyo gudaha iyo banaanka, Amerikana ku dooradaana, Afrikana ku doorado doone, maamulkayna weli dhimanya, wal dhammaadayna ma jiro. May ka baahana haddii Ilaahay idmo 64, 124 xildhibaan inay ku doorano. Maamulka marka dambeeye, nin kasta oo Soomaali Bantu ee niyadiska jirayti ada ama lakiin dooradayna ini qalbija ka saaro, adoo beesa sheen lakiin dhahoyna diyaar may lan aye ini laku doorado oo dadkana walan qabato haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyaha xildhibaanada waa ko maanta weli ka dambeeye usana wal badan iyo sila qabado doonya. Hadalka ini ka dheerado i dareeme. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Haddana barnaamijka niisi dareero weli ay suku dhawaayane odaygaana, museegaana, Musee Ibraahim Aadan ku kooyi gobolka Connecticut. Kusu dhawaada.
Shacabka, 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 shacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
May male geega farxad dartiye walaan hadala fadi ini oo dhamaayo waayo ka yaabe. Taasna inka raalaada intii hadalka dhatukuko humaan ma oon sheegne farxada oo sheenti. Intaas markii ana ku gudubo, may meelo ka salaamee dhammaan odayaasha, culamaa diinka, maamooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, ciidanka iyo waxgaradka guud Soomaali Bantu, dhammaan America, gaar ahaan gobolkan Milwaukee oo geega sida diiran ah ninka dhawaay oo meelgeel maamo koran hayn.
Amarillo dheh, Amarillo.
Amarillo. Amarillo, Texas.
Sacabtuma, sacabtuma.
Shacabka, shacabka.
Run ahaantii, hamiinkan iyo afartayna, sida sheegay hariiryaha gobolka Connecticut adaga kooy. Haddii baabuur nagata 32 saacadoodu, haddii diyaarad nagatoona 4 saac sida haddaan qiyaaso. Walaa inan kooy may haytay aniyo daykay Axmed Balgur. Dad badan ila baafadi, laakiin dhulkiya dheeradi.
Walaanan koyni may haytay inuuna ka qiib galna xafladda maalintan oo laka dhaariyoy overall chief ama chiefka guud ee Soomaali Bantu iyo kihigeenshay oo
Sacab tuma, sacab tuma.
Ilaahaynin ogolaadi bishii koowaad taariikh 21 in laka dhawaago in ummaddan hogaami annagadan laka dhawaago iya bishii koowaad 21-dii la dooraday, geegana 25 waay bishii lamaad in oo la aleema saaro. Waa wal Ilaahay ogahay ogolaadiya ay taasna mahadiya Ilaahay leh ka sokow ummaddii meelahan indhawaaytiya leh. Tan kale may salaamee marti sharaftii ha ka qiib gallay gobollada kuwa dhow iyo kuwa dheerba ka shalkooyan iyaan mahad celiye. Intaas markii aan ku gudubo, run ahaantii, jaale madaxweyne iyo jaale madaxweyne kihigeen, howl ulusa siin yaalla, unana siin kala jirna. Maay waddankii haddii aan walyar ana ka taabado, maalintan dhibaatada yaalla, kuwa deegaankii una ka tabni ka dhibaataysan may ka dorana, kuwa magaalooyinka moorolan ku oodaday oo adduun weynaha garashlanka aamo ee ka doran. Kuwaasoo tiro koob dhab eh markii ana siinka sii, keliya Muqdisho markii una ka qaadna 120 kaam, 120 kaam iya laka haray dadkii beerasho falada faday, awlaadiyo noolaysada faday, guryaasho ka neebsada faday, 120 kaam iyo tirakoobtii hayna Xamar dhatiyo oo jireerley eh oo dadkala hadda geeka ka jira la arab jirna in garash laka aamoy iyo tirakoobtii esin hayna. Taasna may anbaahanta samata bixin anbaahanta ayna kafadaas number 1 madaxweynaha iyo kihigeenshay iyo intii maalintan dangatay oo gorot ini maamulka suubida gorot iya yaala. Ilaahay garabkiin ha gala, Ilaahay garabkaan ha wada gala. May kaloo samata bixin siinka rabe, may kaloo samata bixin siinka rabe, dad badan oo ha ka qaxi wadankii, raashin an haysan, kaarna an haysan, caafimaad an haysan, maalintan Kenya ka nool oo an baahan dad andood an baahan. Ilaa shalay maamula ka jira gahotiga, may lahay chairman guud ama chief guud lahay oo 12,000 handooda inta sheeni noocaas oo kale eh dadkii anka dooda fadi iyo an baahanyin kuwaasna dadkii geega lanka baahna ini walan gobdan, lamadima kowka eh, ummadii kalo siina jirtoona kolley xila ka saaran ununa garabkaan allaa wadagal taasna ka dare.
Sacabka, sacabka, sacabka.
May kaloo ka dare meelu una roogna, shalay ma ankoynay nabad, nabadgelyo, nolol iyo caafimaad iyo xornimo ini un halna afar qodob aan koyna. Afartii qodob geega may dhalay in owlaaditaanaha koraasi baaba'do meel iyo hagali. Hadda lama qofa miidshe yaalla meyd, sede sede maan ka horna kuwa duugni. Onog ana dhali, anta laka tarxiili may laka dilay, Hagardheera laka dili. Waxaasoo dhanna waa wal maalintan wadankan arinyogaana ka haysadu, dadweynagaana wali haadanba owlaadi inta laka lisheeni iyo kuwii laka dhaliba geega khatarta inkugumaytiya ka jiraan, iyona ma baahanyiin samata bixin aan baahanyiin. Dadka koowaad oo ini walku qooda la fadaawna lamadima kowka eh, Ilaahay garabkiin ha gala iyo isniyo intii siin shaqeey doontaba. Maamooyinka, aad iyo aad aan mahadsantiin, aad iyo aad aan mahadsantiin. Hool isan qobateen hoolgeega afleyla ka sheego kormee, hoolgeega qoraaleyla haka koobo kormee. Adduun weynahana wala markhaati ka ay, ummadiisiina deganayti ama ehelkiin haytina markhaati ka eta. Ilaahay garabkiin ha galo. Meel isan ku wadaan inay lama laabtan maahan, dibnahan inka dhigtaan. Sidii un an samati bii fadni oo an isla samati bii fadni, dadka inta ka dhibaataysan, dadka gahooti ka dhibaataysan iyo kuwa wadanka ka dhibaataysanba, sidii un iskila samati bii fadni. Dadaalkiya number 1 maamooyinka la karaba isana garabkiin Allah galo.
Intaas ka sokow, may hangnagade culamaa udiinka. Culamaa udiinka haddii oo la arago dhibaato la araga, masaajidka la koroore, culamaa udiinka la koroore. Culamaa udiin haddii sugaasen dad siin dir, haddii isan sugaasen geeg wali ka damboy, maysin ku codsadaane diinta Ilaahay ini ninka gargaartan, wali isan Ilaahay siin bari ini ninka gargaartan. Dabkun Maraykanku horoy awlaadana ka dhamaatay ini Ilaahay noo qaboojiyo. Dabkun Afrika ku horoy dadkaana ka dhamaadan ini Ilaahay noo qaboojiyo. Dadkaana oo nabad eh, dalkaan oo nabad eh, deegaankaan oo nabad eh, una oo xor eh, Ilaahay inina wada kulmi tan ini Rabba tugsha qobatan yasin ku codsadaan. Dhalinyaradii wal barati, ama Ingiriis ha baratoy ama ciidamnimaha baratoy, iyona may ka codsadaan in diyaar garooban sidii lansamata biifadi wali inta roog iyo wali binaanka noo jiro dhibaato ku wada jiro, sidii lansamata biifadi in diyaar garooban iyo ka codsadaan. Intaas may malay hadalkay ka dheeraday, ummad badan ay sugoyto, madaxweynaha la sugoy, kiiganshe la sugoy, culamo kale la sugoyto. Maamooyinka naftisho inaga kale ka hadali doonaa dareema sida maaragtay naqshada ninka yaala. Insha Allahu maya ka gebagabaaye, garabkaana Allah galo, adowkaana Allah qobdo, dhibaatadana haysatoona Ilaahay hanoo samati bi, dad ma haysato, intiina haysata Allah noo qobdo. Hegi hegaab garabkaana Allah galo, culamada, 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 culamada kana naga rabatuuga badiya, rabatuuga badiya, sidii Ilaahay ninka badbaadiyi fadi, culeyskana saaran Ilaahay ninka qaado fadi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka sii dareero weli, barnaamijkayna dareere ilaa waqtiyaal saacadooyin aan iisixiran. Marka may kala siin sheege bil'aanta, bil'aantaasan nagani, bil'aanta magalo mar walba isan way dadkii hool wada, hoola dadkii wada isan way. Dadkan geega xilka undoorani, markaan xaq dhaqaali umbaahadaayan financially, mar walba ina la garab taagnaado lambaahanya. Bulshada kuwii mar walba iska sheenoy bil'aanta way. Magal weli jab gadaala jira. Markaan bil'aanta ti roogta roogta, ti roogaynana ina lan sheego gobol walba jirto, dadkan dhaqaali lambaahade, safaryaala galaayan, dalka gobol walba seedaan, 50-ka gobol Maraykanka, dhaqaali imbaahadaayan, safar dibadda bahaayan, Afrika, hiryaalka qaxootiga, dalka Soomaaliya, meel walba seedaayan, ina la garab taagnaado umbaahanyan dadkan mar walbana. Markaan dadkii oo dadaalka leh idinku way, hablo, bilaamo, aayaalka, mar walba markaan kuwii an roogayna inta inaa laku wacyigeliyo. Markaan reer goleed sidii lugtusunku oogsu fadi. Markaan hamiinkan reer goleed dowladisa ka dhisoyna, hoolkan isku koyni dowlada ka dhisoyna, Ilaahay Allah nila garab qabado. Markaan dadaala, dadaala hablo. Megal gadaala jir mar walba dadkii oo wal walba isku dawrudoy idinku way. Markaan dhagoonun fura, ti intun roogayna hal in sheego, gobol kale jirta hal in sheego, hal hariiriyo financially, hegii wal aruuriska. Maay markii wal la dhiso, beesi lambaahayne, wal walbi lambaahayne. Marka hal dadaalo, hal dadaalo, gabdho, hablo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka idinka nagadaanay haddana ay un weere Muxudiin Shidaad Dure ee ku koy gobolka Maine, isu dhawaaw.
Sacabka, sacabka, sacabka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaali Bantu inta ku kulanti, السلام عليكم. بعد سلام. Maanta farxadda shacuurtay wal la soo koobi karo ma aha. Shacuurta ana i hayta wal la soo koobi karo ma aha. Aw Ibraahim Iley markii hoogsidii may dhahay hadalka ina oo dhumo lakiyaabe.
Aninka daranya marka si aan ismaleeyoy marka, maasha Allah. Marka koowaad may soo dhawaaye Amarillo, Texas, dadweynaha ku noola, dumarka iyo ragga ku nool, dhalinyarada iyo waayeelka. Mahadsantaa, 114-ta Qur'aanka ka mahadsantaa. Amarillo, Texas guula sii rajeeya Amarillo, Texas.
Thank you, thank you, thank you.
Amarillo, Texas, dhalinyarada, dadweynaha, bilcaanta Amarillo, Texas guula sii rajeeya, maasha Allah. Soomaali Bantu tan oo kale maanta hadda aanu roogna inaan soo mari umadooy. Tan hadda maanta aan roog shacuurtaya kicisanta. Hadalka ma soo koobi karo, maasha Allah, mahadsantaa. Soomaali Bantu meel bu roogto, dalka iyo dibadda, may rajeene guul ina nagato. Tii kale aan ka darawmaya ninkii intuu roogayna magal iyo bilcaan inta ka maqanyo, odayaal iyo marwooyinka iyo marta dadweynaha sharafta leh, xildhibaanada inta ka maqanyan, hadalka inaan la sii deersiyo iyo aan baahan haddii Ilaahay dhaho, wali inta go'aanku gohi dadkii hadda dhini noo jiro kulli inaan isfarano, taasa Ilaahay ka rajeeyaan.
Sacabka, sacabka.
Tii kale labaad aan ka hadalo fadooy may waa culummada Amarillo, Texas roogta. Mahadsantaa culummada, gaar ahaan mahadsantaa Sheekh Sabtow, Cabdalla, Macalin Tuuro, sidan kasaw 114-ta ka mahadsantaa, macnaha sharafta niisoo dhaweyte, culuma ahaan isla niisoo dhaweyte ka mahadsantaa, maasha Allah. Gaar ahaan marwooyinka bilcaanta may yani tusaale ana tuse markii Xaaji Cabdullaahi idis ana seedi oo Amarillo intii ka jirta bilcaan ee meel roogta aan aragi oo xafladdan kasoo qayb gali, maasha Allah, kor Allah sii ka dhigo.
Amiin, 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 amiin.
United States, Maraykan number 1 bilcaanta waay. United States, Maraykan number 1 bilcaanta ayna guul Allah siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Taas ma inkana nagooye, taas ma inkana nagooye bilcaanta. Unuk ragga an bilcaanta number 1 ma inka dhigay. Ilmo hiraabti iskoolka una jiifna bilcaanta kiyoyt. Bilcaanta xurmada koowaad hansiyo Jareer Weyne. Bilcaanta sheekh iyo dhali, shariif iyo dhali, culummada iyo dhali, bilcaanta Soomaali Bantu, unuk bilcaanta wan maka dhikoyno, bilcaanta number 1 halka dhiko Soomaali Bantu. Bilcaantayna qaym hadan weelo, Ilaahay qaymis isii. United States roogna maanta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaati, mahad Ilaaha iska leh. Ibtilaa'u lmu'min calaa qadri liimaan, yaa dhahay sheekh markii wacdiyaw. Ninka muuminka ee la dhibe, ninka muuminka ee, ninka munaafiqa ee, muuminka dhibshe badan. Dhibka an dhiboysata, Ilaahay khayr ninka damboosi jiro. Ibtilaa'u lmu'min calaa qadri liimaan waay. Mu'minka adduunka laka dhibe, aakhari ninka shafeeco la rabo. Soomaali Bantu inti soo dhibooni, inta Ilaahay ninka kaayo. Nay siinka buraarijiye, oona dhego faq in siinen, bilcaantayna xurmada siinen, madaxda kusoo darnen, wasiirka kusoo darnen, xildhibaanada kusoo darnen, gaar ahaan sharafta koowaad bilcaanta siinen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga magaalay may la dhehe Mudane Muxudiin Shidaad Dhure, xildhibaanada Soomaali Bantu waa ka mid ay. Mudane Muxudiin Shidaad, Lewiston, Maine iyo ku koy, Lewiston, Maine. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabilaahi towfiiq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, barnaamijkayna inta kasii wadadaane. Marka haddana ay un weero rabe meelaan suku dhawaayo odaygaana, caaqilkayna, Xuseen Xasan Awoogey, Awoogey rug adaaga, soo dhawaaw.
Meelo fadheedo siya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Bilaan ii megel wayba ka salaamantiina 114 yaa ka salaamantiin.
Koo gadoomi.
Nan yar iyonaytay nan wiinba. Nan yar ii nan wiinbi, yani 114-taasin ka salaamay. Haa, reesha wayba waa yani
Huseen Obooga yaa liere, lama magana laha. Magacay koowaad wayba la eray Huseen Xasan oo Aliyow Keero. Wayba ka dhaladay yani beleda, magaalada la eraaw Beledweyne. Oboogay Aliyow Keero heer Baydhabo ah. Haddii aan xasuusado ilintay hataa deedahaasi.
Sacabka, sacabka.
Sababta ayaani ilintay bay indeedahaasi markii usu buunga dhawaayay, markii usu buunta usu dhawo. Lama goodla walaagi meelo rooga nang welba Ilaaha ku rooga ila Baydhabo yani godadhe yaa ka dhuumadaaya. Hadda tii yeedahayti yani Ilaaha kii rooyaa waaysanaa. Mayan waaysanaysa yaa Rasuulullah?
Salla alayh.
Sidii ilu gobasha liin hoga yani dhaaytiya liin hogo kare?
Maya.
War ili dhaaytiya ya rogo hoynana ili dhaaytiya ili ronay, salla ala nabi.
Salla alayh.
Ili dhaaytiya ya hogo hoyne. Ili dhaaytiya ili horgule. Bilaan imegel yani nang yar iyonaytay nang wiin raalahaada. Yani hadalka yani may oo sheenohoy markii yeedahayti. War sidii lafti liin hegedo. Lafti yani Ilaaha kii roya may leeraa yani hegoy. Haddii ada yani lamadaba soqobada korto sidii oonaytay yani lafti liin hogodo. Ilkoka yani ka debed baahan oloolo walkaseeda. Yani ma ka jirto meeli yeedahayti. War haddii lafti iyoonaytay hilibkiya isla goosade ana ero, ilkoogi ka imay nagaden. Olooladii mayseedi. Walba maseena ma argoyto. Si lafti liin hegada olooladii walkaseedo Ilaaha kii roya yani ya liinka baahanyano. Meelataas yani taasa liinka baahanya. Oo raalahaada. Ani nin waayela ahaa. Sidaa yani lama qofooda i hayta. Oo korkee yani shilinka qaadadoohaya. Yani walbadan oo oonaytay markii yeedahayti humaan ee una hala kulungni ya jiraan. Baray baray saadoo magaashe u yani dad may inka weero hadalkayna wayba badanya yani baray baray. Inta hadal yani dhabce yani yalaka wada hadale. Irida markii lakubaha yani afka gooni ee ka hadalo hoy. Warti yeedahayti may oonaytay yani una yani nigili taas yeedahayti. May nii dhasabi. 64 sano yani ya korkayna lakatumudo hoye. Halkoo maga yani Ilaaha ku rooya una geeki sheegadaano oo baarlamaan ninka jira. Ilaaha kii rooya war dadkaasa saas eh nale ma jiro waa yani. May nii gobati. Wal una su'aaliya. Wal una daraaride. Tiyadahayti yani Ilaaha kuuriya kunagada. Runta markii liin hadal. Markii Ilaaha kii rooya soo gaabsade, bilaan imiga yani meelinta ka fadhiidan, nagyar ila wiinba wajitibiya afartan salaamanti, halahaasi yani dabaalnimada ee yasiinka daradi oo raalahaada.
Sacabka, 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 sacabka.
Wabarakaatu. Barnaamijkeena sii dareere, haddana ay un weere Muse Baalguro oo ninku kooyi gobolka Maine. Muse Baalguro, isku dhawaaw.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin salaamantiin, dhammaantiin salaamantiin, salaam 114ta.
Qur'aanka adadisa ka salaamantiin. Marka khudbada masiinka dheerayaa, marka shahuurtay aadan kacsan, marka meel dheer nagu koyni, marka ini oo mayba ka warmee hadal yar yaa ka warma raba, hadalkaas yarna ini una midowna. New York koy, New York Syracuse koy. Ha, New York Syracuse yaa ka koy. Marka ada 4 saa iyoonay bar iyo diyaaraha saarnayni, ani oo Ibrahim Abdulle. Marka arrinta unan koynani ini oo ma aragtay aleemasaarkan daraadis, ninka madaxweynaga eh daraadis iyo intan koyni. Marka hadalka anagoonka dheeradaana, lan un midowna walma gobsadaw. Soomaali Bantu markii un erna ini una midowna, ini una ka dadaalna. Marka lanka taliya laka leeyna, lanka walaalshay waa iya wiinay koro. Haddii walaalka baad wiinayo waayta, isuuna wiinadaw. Marka hadalka maka dheeradaw, shahuurtaya kacsan. Marka san salaami, salaam 114-ta, Qur'aanka adadis iyo san salaami.
Koogaadi, koogadoomi. Shacabka.
Si dareere. Haddana may rabne inaan weerno odayaasha reer Amarillo mid ka mid ah inaan weerno rabne, isku dhawaayno, Awkay Sidi isku dhawaayane, isu dhawaaw Awkay Sidi markaan lamadoo ninka dheedina markaan odayaasha Amarillo.
Sacabka, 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 sacabka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Koley baad, insha Allah, intii xafladan inta meelaas ku koyti oo Xaaji Cabdullaahi Abuukar iyo kigeyshe xafladas eed eedan ka mahadsanta dhammaantan nin iyo naagba.
Koogaadi.
Ka bacdi marka dee aramahan hoogo yar dardaar yar an badanayn iyo marka dee ay siiyo fadooye Cabdullaahi iyona kigeenshe. Aramaha siila dardaarmow iyo may ete maamul iyo marka dee shimbir Ilaahay siwado ee kor ka saara way. Maamulkaasina may an baahanye dulqaad, sawar, hilqaad iyo an baahanta way. Aramahaas Ilaahay may siinka baryaane in Ilaahay garabkan galo oo Ilaahayna siin fududaayo iyo Ilaahay siinka baryaano insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Intii walaal ee safarka galli, safar salaam makaansho Allah ka jeeyo.
Aamiin.
Intii walaal ee oo gebdhaha ee xafladan oo martidan noo caawidan oo bilcaan ee khayr Allah siinsiiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Annagana meeshan amiinkan koyni muraada lene, muraadka mustaqbalkii Soomaali Bantu dhowr jeera lanasku kooyi, mustaqbalkii dhatakay heli kan ki geegla ku guulaysidi Allah ninka dhigo.
Aamiin.
Waayo sababta oo ah innaka hadda Soomaali Bantu hadda dalka iyo dibadda dhaga dabante, hadda marka dee meel kasta marka internetka lanoo fiirsadooye in xafladan oo maalintan un fadhiin. Hadda nagane xafladan tii oo dhataka helti tii hore oo kale in Ilaahay ninka dhigna. Tii laku guulaysidii in Ilaahay ninka dhigo. Insha Allah, koleyba soo dhaweynta intii walaal ee safar salaam, inta Ilaahay nabad salaam makaanka siinka jeeyo. Haddana de makata makaankan ma roogna, meel hoola roogne, inta wadi koroyne, wadadii unu koroyne, seedana waseeda, wallahu aclam. In Ilaahay wadana waa namba gurisana nabad salaam Ilaahay ninka jeeyo.
Aamiin.
Hadda insha Allah, Xaaji Cabdullaahi iyo ninka higeenshe, insha Allah, Ilaahay may siinka barye, siinka baryaane, xilkan geegna siin magacaabi in Ilaahay siila qaado. Howl fudeed ee ma aha, howl fudeed ee ma aha. Hadda insha Allah, Ilaahay may siinka barye, wana siinka baryaane in Ilaahay siila qaado. Isagna sawara an baahantan, dulqaad in lahaatan lasin aaye, lasin amaane, dhegtan gooya, dhegtan gooya, humaan aragtan, samaan aragtan in dulqaad lahaatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليك السلام ورحمة الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka sii dareeroe, haddana ay weero rabe markaan mid ka mid ah guddiga madaxweyneyaasha ninku kooy magaalada Louisville, stateka Kentucky, Cusmaan Liibaan. Soo dhawow.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba intii kasoo qayb galay shirkan, magal iyo bilaan, dhalinyaro, waayeel, odayaal, madaxda sharafta leh, dhammaantiin maysinka salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ama bacda salaam, magaagay Usmaan Sheekh Liibaan Kabiiro, namba sida inkasaw dadka qaar may dhahaana Usmaan Liibaan Kabiiro. Dhammaantiin siin salaamay. Salaan ka bacda, an may ku kooyay gobolka la dhahaw Kentucky ama KY, Louisville, Kentucky, ay sirigayna saasa la dhehe. Maysinka soo dhawaayay marka dadkan oo madaxda eh, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta farxad iyo reereen iyo lena. Maalintii farxadda waa maalintii jareerkan isku soo dhawaadi way, dalka iyo dibadda, dalka iyo dibadda isku dhawaadi way maanta. May la rabe marka haddii anaga eno, may la rabe haddii ana qomiyad Soomaali Bantu haddii ena ina iska hirugno, kala dambeyn samayno, wal kala dambeyn la dhahaw odayaasha iyo anagaba. Unugii unu doorani, unugii anaga dhalna, haddii yariiska unu doorani, inaan qiimayno, qiimo inaan unu weelno, wius ay inaan unu sheelno. Haddii unu wal kala dambeyn sameeyo wayno, wal socdo Ilaahay abuuri ma jirto. Marka may rabnee walaalayaalow, haddii dad muslim eno, dadkan anaga doorani, anaga garab siino. Meesha mani ninka baahanya garab. Hergaanta may dhahay garab la'aan, maydhaan gamuun garab la'aan ma buuba. Garboosha anaga ina nagano garab hoogsino, wal alwiini ninka baahanya ina dhiibno. Meesha markii wal la doordo, runtan is sheege, ma aha qofka ina la dooradi. Anaga intu mayn fadhiine ina labadan qofood doorani macal guddiyaalsha. Markii inta anaga ka banona, arantii ka dhaafno baakinka. May nagadaas aran fool xuma nagadaas. Aramahaas amal malan baahan. Nin kasta may la fado markii stage seedo, kii koo dambe ina buraarujin siido. Wal in sheegto state maanta an may jiraayay, Hambaliila Texas ya jiraay, may in jiraayay, marka caleemasaarkii gadoo may dhahan jiifka Bantu oo dalka iyo dibadda yaan jiraay. Marka aramahana ina in sheegto on dheefido. Marka kii anaga hadda nin ra'asnayn ina anaga sajiido soo dhawayno. Kii kalena ina soo dhawayno. Wal kasta oo dhalinyarada Soomaali Bantu, odayaasha, bilcaamaha, wixii anaga sidayna aanta oo kale ka maqan, inaan warkayna deersino, in sheegno wixii jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka masiinka badiyo. Salaamanta.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Maya, maya, si faylin koodi, si faylin koodi. Barnaamijkayna sii socdee markaan kolley gabagabi marooye hadda, haddana ayan weerane Shololia, Wisconsin, Milwaukee. Soo dhawaaw. Shololia.
Shololia, sacbiya, Shololia, sacbiya.
Sacabka Shololia.
Shololia, Shololia. Shololia.
Shololia.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luuqas ka soo bax, banaanka iskeen, banaanka iskeen, luuqa soo bax.
Siin salaame mudanayaal iyo marwooyin. Marka maasha Allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Shirka munaasabadda inta ka dhiidi aad iyo aad ba marka macnaha dee kariyaaqi haddii Ilaahay dhaho. Maasha Allah, intii kasa qayb galina may leeya marka macnaha dee soo dhawaada. Aad iyo aad isu dhawaada haddii Ilaahay raalli ka dhigo, si niidaana jecla Ilaahay nin weelo. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad siinka mahadceliye. Marka maasha Allah, munaasabadan maanta oo madaxweynahan Cabdullaahi Shidaad iyo kihigeeje maanta la caleema saari, aad iyo aad aan ka mahadsanna. Marka maasha Allah, dardaar ma dardaarme dadkii marka macnaha ka maqanyan oo waxaa marka maasha Allah, alxamdulilah, dardaar may siiya jareerow kor nkaha, hoogsite kor nkaha,
Hadalka yareeya, hadalka yareeya, hadalka yareeya. Bilcaamey. Baasharaa gashay.
Marka kor inkaha siinay weligiinba, marka macna jooga wana jira Jareerow. Haddii Ilaahay raali ka dhigo, sidii hadda inkatan marka macna hade ama an fadheene, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka maasha Allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. May siin leh isgarab qabsada, isgacan qabsada, guulna deerasan, guushi isin rabtanna deerasan, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah, magacay may la dhahay Sheekh Nuur Abshir Aadan, naanistayna may lankasay Shololiya. Shololiyadana wal hadda inta inka boonta ma inkasabati Soomaali. Inukooy inta reer Maraykan ma inkasaayana Awjiir. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka siin salaame mid gaar iyo mid guud iya siin salaame. May siin leeyahay garab qabsi la siinka baahanya, gaar ahaan hooyooyinka bushgarees aad iyo aada la siinka baahanya haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka maasha Allah, gacmo furan kusu dhawaada inti kasa qaybgali, inti si ka qaybgalna. Marka may lun badan lun baahanya, marka macna walaalkiin inasa taageeraytan haddii Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah, taageera wiin inas ismuujidan. Marka maasha Allah, marka macna maamulkana marka macna hadda meeshina magacaabi wasiirka gaashaandhigga kihigeenku way, waa ninkaas wasiirka Kusow waa gaashaandhigga, anigana waa kihigeenka haddii Ilaahay raali ka dhigo. Mayna marka macna
Sacabka.
Marna mayna ballan siinka qaaday, ilaa ona siinka qaaday, ona horaanna marka macnaha shacabkana ana marka macnaha ku odaysadi, oona go'aan siinka deeri, oo go'aanna ka deeri, oona ka dhaaradaw, Ilaahay dartisna ka dhaaradaw, ina ana daacad ana shaqeeyo, ina dalkasay iyo dadkas iyo diintaas gacanta ana isgeliyo haddii Ilaahay raali ka dhigo. Maasha Allah, wixii inta ka rafaadsanna ina badbaadino, marka jeelka wixii dhammaado ina badbaadino, wixii oo marka macna si huma ayna marka darhuma dareerna ina reebno, jinooliga unini anface, daroogistiga unini anface, uni dhalni, aadini dhalnina marka macna ay Jareer way, annaga ni anface, jinooliga, daroogista, marka kulliba unini anfacaya, marka inana isdulqaado loo baahanya marka. Marka may siin leeyahay gacmo furan kusu dhawaada. Marka maasha Allah, haddii Ilaahay dhaho hadalka siinsa gaabiye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, barnaamijka sii socda markaan, haddana may rabne reer Amarillo ina halko ruux kala weerno, kadib barnaamijkayna kala hore isii galno. Markaan, Sheekh Cabdicasiis, kooy halko mar lamado dhe.
Shacabka, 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 shacabka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Soomaali Bantu, sagiir iyo kabiir, siin salaami salaanta Islaamka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maanta iska koyka Soomaali Bantu, caleemasaarka meelaan iska koy, aad iyo aad yaan ka mahadsantan dadkii safar ninka koy ama maamooyinkii maanta na garab gale, aad iyo aad aan ka mahadsantan. Ti karan lamaay dadkii xilka qaaden, marka eewa Ilaahay sii saari, eebtan Ilaahay sii la asturo, kor iyo hoosba. Marka may siin lee Xaaji Cabdullaahi ama kihigeenka ama baarlamaanka kulligiin. Marka ma aha doorashada Soomaali Bantu keli, Texas keli ma aha. 51da gobolood Soomaaliya, Soomaali Bantu deganta iyo lisiinka sugooy, ona war lisiinka sugooy. Marka jawaab badan, dheg badan dawanta nagane. Marka doorashadan Texas keli nka nagane. Marka intii gobol oo dadku koy ama lanku koyna inaa doorashadan deerto oo marka wadajir laka wada shaqeeyo iyo lanka baahin. Taasina marka maamulkaasna Ilaaha gaada, isina gaadeen. Marka xilkaas may lan baahinye in state kastaba saaxiibka hiritaan ama wada shaqeyn suubidan, state kasta wada xiriir suubidan.
Haddii isan wada xiriir iyo saaxiib oo isteedoonka lahaana, marka wal isan dareeri korta malayo ma jiro way. Marka state kasta maylan baahinye ina isan xiriir weyn kusuubsataan oo marka wada heshiin, wada shaqeyn ina kusuubidaan. Marka xukunkana saasaa meel ka socda way. Shan qofood walma gobadaas. Soomaali Bantu Ilaahay kuwii isjiideen, is xiriiriyeen oo afko nagadeen, wadajir nagadeen, Ilaahay noo wada dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
Kabiirkayna, kabiirkayna. Marka aad iyo aad aan niboysanne, kii wadanka roogo, wadanka saka dhaafni, ama kii wadanka America roogo. Nin aan qurbaysanayna oo waalid ay ma jiro way. Ninka inaanshe iyo maanta laka yaaba ina jeelka jira, ina inaanshe gamra dhamoy, ina inaanshe karafaadsin iyo laka yaabe. Waxaas dhan marka haddii aad maamula aad laga dhahay, waxaas inaad ka fikirto way. Marka maamulnimada marka cayaar ma aha. Maanta haddii ana inaankay rafaadsinya, inaad marka wal ii la qabato aan baahanya marka. Minankaana iska jiifto ma eh. Marka laka hamade wal kasta laka dhahe, aniba beri duka koo bilaabe, marka ina ii sababta dulqaad lahaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka sii dareere, marka Sheekh Cabdicasiisa ndhiiwe asgabgaboobe dooje.
Insha Allah. Saasa ka gabagaboobay marka insha Allah Ilaahay xilkiisii la qaado. Sheekh Cabdullaahi marka maalgadoome baarlamaanka haye, marka Ilaahay garabkan galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. Shacabka.
Barnaamijka sii dareere markaan gabagabo way 1 o'clock. May suubiyaane hadda, may rabne madaxweynaha, maya, may niin dhimanya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan insihiran iyo niin dhimanya, kadibna markaan muxaadari ka gabagabaysdaane. Intii intaas aan weere markaan Sheekh Cabdullaahi Malayle aan weere, isku dhawaaw.
Sheekh Malayle, soo dhawaaw. Shacabka, shacabka, shacabka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta shucuurtaana ma la soo koobi karno. Marka haddii hadalaana dhano, hataa hadalkaana may ka jira maaragtay uytun uytun ama la kala bente. Maadaama Amarillo, Texas, Xaaji Cabdullaahi Shidaad oo lagu magacaabi wasiirka, gudoomiyaha Somali Bantu guud. Ku-xigeenka Saleeman Mukhtaar Janaale
oo loo kasay Malayli.
Oo Malayli. Maanta may ka hadalno fadoyne marka hoogo yar odayaalkana lam iyo hal dhaho. Cabdullaahi iyo macnaa ku-xigeenshana maartayna lam iyo hal dhaho. Odayaalka maanta meelaan isku koyni, meelina hadda si hadda la sheegi way, dadaa doorani, dadkii una doorani macnaha siyaasi iyo aan doorani, may lan baahan yahay horta ina oo gacmo furun ina lakusu dhawaayo, si la sheegi way macnaa lacagta ma e macnaa martay haddii ada oo ninka lakiinku koyo beesada martay lacagta ogaan ina iska dhiibto walaalkaasu dhawayto. Wal us kiinka taraw ma jiro way. $100 haddii kiinka bato maana wax waaye walaalka ka support garaynti martay horaan dareera ma hiid man dareeraw. Sidiisan ogtan horta dadweynaha oo Somali Bantu may siin sheegay maamiyaalku wal iyo diidinyan ma jiro. Beesana ila foodiye way. Marka beesa ila foodiye way may ku turunya marka maamiyaalka haddii aran liilasada iyo liilasoodsiyo maamiyaalka wal oo macnaa bees ka dhiib badanya ma jiro. Ilaa ay hogaamiye way, hogaankasa lan baahan yahay laka sabaro maamiyaalka la hogaamiyo, la dhexgalo, dad lan weelo, xil lan sameeyo oo maamiyaalka oo ka support gareeyan oo macnaha oo si qaabkii oo martay ii sheegay oo yar Walaalkaana oo martay walwalka dhigani si uska dareer fadi. Arangna maywa haddii aran siki galona martay ninkii dadkii oo macnaa oo martay oo siyaasiyaalka een aranta ina walaalasho ila wadaagan qaabkii oo macnaa wal isla gobodoy ina macnaa hooli saasan dareeriyo. Haddiiba aranta nagato, aranta isin la siinka jirto, dadkii kalena lanka dheefin, adina macnaa qalbiga may lata dadkan ma iin support garay waaysinan lato. Walaagin adi kiinka jiifu, horman dareeras reedlan nagadaasmay. Marka anagane arantay may kasa gabagabaaye. Intii oo maartay meelan kasa qayb gali, thank you, thank you aa dhehe. Haddii Ilaahay raala ka nagado, horan dareernen, Jareer Weyn, haddii horan dareernen. Dhiib iyo dhowba maana horan dareernen.
Wacalaykum Barakaatuhu, sacbiya.
sacabka, sacabka.
Ninkan hadalje hadda haddii hadalka ka fasiritan markaan hadalje aan si fasiridii markaan may dhaho hablona halka daro. Nidaamka maamulka hablona halka daro way dooje markii aan fasiridii may wade markaan dadkan guddiga bil'aantana halka daro. Markaan saasa ku wade bilaan la'aantiya walma dareeras. Halow, guddiga markaan si hadda hadalje ninkaan fasiridii ina bil'aantana iyona kaalinka la'aadan. Hadalje si aan hadda aan on fasiridii, saas aan fasiridii. Marka haddana may rabee inaan isku dhawaayo khudba madaxweynaha inaan idin khudbeeyo. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka aan wareejino. Soo dhawaaw madaxweyne. Mudane madaxweyne.
Sacabka, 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 soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Maamooyinka, odayaasha, dhallinyarada, culamaudiinka, aqoon-yahanada, meel kastaba rooga, salaama. Maanta may nin ata maalin aad iyo aad golden oo maalinta dahabiga ah iya nin ata maanta.
Shubdhaa, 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 dhegeysada madaxweynaha.
Anigoo ah Xaaji Cabdulaahi, may in doorateen inaani Somali Bantu internationally iyo nationalba inaani si oo aniga hogaamiyo, anan si ka gaabili dadkay, dadkay, dalkay iyo diintay inaani indhimado. Meel kasta meelii la iin darsado inaana galo, meel allaale meelii walqabad ka baahanta inaana galo. Iyo diyaaranay haddii Ilaahay dhaho. Walqabadka weynna haddii Ilaahay mayan dhana may ka bilaawi doone dhanka Maraykanka, qeybtiya kala shal duwan. Dhanka dowladda, dhanka oo marka dhalogan oo hadda maalin kasta bil shan ilaa la dilooy oo iyo dhatiyon isdilooya. Waliyo iska dilooyana lan sheegi karaayn, waalidiintii aadii aawkii dhaleen walan ku ogayna. Beledka roogan lamay dheegase Denver Colorado rooga, moodya may laga sheegee, Oklahoma yaala ama markan intaas beri meel heble yaala iyo meegteleley.
Sacabka, sacabka.
Maamooyinka Soomaali Bantu dhibaatooyin fara badan asa mareen, waayo hooyooyinkeen waaye oo lama iloobeenka ah, dhibaatooyin fara badan asa mareen. Horaanasan ooyen ilaa iyo haddana weli ooyoyan. Horaanasan ooyen may lay markan 91-dii ilaa iyo markan, haddii Ilaahay 94, 91-dii ilaa iyo 2004-kii ama 2003-gii iyo dhibaata laga jiraay iyo le ooyen urlugun girinaay. Kuwii geegis ila baxsadeen oo markaan hireyga ahaayeen Maraykanka la sheenay, Oo iyo markan rajo wiinka lahaayeen ina iyo markan nagadan dhakhtariintii, aqoon-yahaantii, madaxweynayaashii, pilotkii, markaan securitkii ama militarygii oo waddanka badbaadi lahaay ama Soomaali Bantu badbaadi lahaay iyo maalin kastana derbiyaalka laga diloy. Cudur noocaas aan dhimadina malley, jiro noocaas ka dhiidi malley, guma aan dhimadoyan dhalo guma aan dhamaadeen. Hadda tiinka dambeeskii iyo hadda marka saddex meela yaala Lewiston, Maine, Lewiston, Maine, Augusta, Maine, laakiin dhaloogi may ka been qaarna Springfield ka been, qaarna Lewiston, Maine, qaarna meel kale ku kooyan. Marka dhaloogi mayli laka dili Augusta, Maine, meeli laka dili iyo meeli aadi aw ku deganyan masleyan. Isbitaal hebela dhinaanka yaala haddii la dhaho, markana meel iyo seeda karaan male. Marka taas in wal ka qabado odayaalka, in taasi wal ka qabadan haddii Ilaahay diin, in taasi wal ka qabsano. Taasna may wal ka qabsada karne in oo markan community Soomaali Bantu meel alaal meeli rooga gacmoos qabsadan, is ogaadan, waan iska hiraman. Communityyaalka Soomaali Bantu Maraykanka waa 50 gobol, 37 gobol iyo markan Soomaali Bantu deganta. 37daas gobol intii community ka yaala in hal meel laiska sheeno oona markana la xoojiyo haddii Ilaahay intiin. Dowladda iyo Soomaali Bantu communityyaalsha ina las waafajiyo oona markana wada shaqeyn weyn ka dhexeyto. Meel allaala meeli dhinaan Jareer eh marooy askarsa qabato in communitygaas gacanta ka saaran, state allaala statekii laka qabadi communitygayna iyo gacanta ka saaran. Dhaloogayna marka maamooyin walba ka qabada karan dhalooga ina annaga indhoon feedno haddii una ana dhalinyarada, ulmaa udiinka Soomaali Bantu, in annaga marka dhalo indhoon feedno meel alaal meel iyo ka jira inaan ku soo saarno. Taasna marka maamooyinka hal shay ku codsadee, shaygaan ku codsada may eye dhalo markan dhinaankan haddii USA hal sac adi waayto dhinaanka in adi markan su gudbiido qof alaal qofkii markas gadoomi ay beledkas inayan gudbiido oo si lambaado goowa dhinaanka inaa station ka jir, inausa duurkal ka jir, inausa darooga ka maqan, meel alaal meelus ka jir in communitygaas gacanta ka sadhiko haddii Ilaahay dhaho. Wada shaqeynta aad iyo aad muhiim ete, insha Allah. Markii hebela wal nagadi loo waxaa waaye baalooshe la taagan. Maanta markaan intan qofooda garboogay taaganyan, markaan hadda meel ana boho ay iska hilaayay dadkan garboogay taaganyan, dadkan iyo hor fadhiyan. Maanta may nin baahante ama markan nasugoyte intaasoo milyan oo duur id laka jiran meeli iyo ka jiran annaga aan seeda karaayna ama aan ku dhawaada karaayna in annaga markaan mahogan girino dabagaab an galano wuji alaal wujigi markaasay ninka possible ninka nagado ama nin quote miiski nin sokoro in annaga ka dhagaaqno intaas milyan duurka ka jirta duurka dhunsanta in annaga sagawano. Shalay ilaa iyo maanta mayla niisu gudbiyooye inka yaraan 30 iyo dhowr qofood oo wali la dili la sheegi karayna waddanka dhatiis. Marka insha Allahu tacaala garboos qabsaneen. Markii annaga hadda maanta lana dooraday, isin la'aantan ma shaqeeyi karnoon. Hogaami noo dhikatan inaan inku warhaytan, annagana siinku warhayno. Warhaanta wiin annaga iska lan inaan isin siinku warhayno, laakiin isin la'aantan una ma shaqeeyi karno, isin la'aantan una madaha ma ena. Marka iska warhaanta aad iyo aad aan faylante ulamaa udiinka, dhalinyarada, maamooyinka may jecelyahay inaan markaan isku warhayno haween iyo maalin. Intan geega inta kasa qayb qaadateena mayle markaan aad iyo aad aan mahadsantahan dadkii tariibka dheersa gali sidii Milwaukee dadkii ku kooy,
Dadkii oo markaan ku kooy San Antonio, dadkii ku kooy Connecticut, dadkii ku kooy Lewiston, Maine, dadkii ku kooy Springfield, dadkii ku kooy New York, marka dadkii ku kooy Nebraska, Kentucky. Marka aad iyo aad aan mahadsantan tariibka dheer isan sagaleen. Kan waa shirka koowaay oo ah isbarasho waaye. Marka insha Allahu tacaala may gudaha hoos an isgala doonna haddii Ilaahay indiidna shirka kale se dareera insha Allah. Waanana may markana aad iyo aad rajeeyana in annaga markana gobolba gobol annaga dareerno ama gobolba gobol in annaga markana guddi ku suubsano, magal iyo bilaan leh, ulamaa udiin leh, dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, in anaga markaan oo gacanta iska dhigno oo mar kastana isku warhayno, shirba shir in anaga isku warhayno haddii Ilaahay diidna. Ma ahan ilaa iyo America keli lama eh, ilaa iyo Africa ama markaan meel allaala meeli Soomaali Bantu roogto, wadan allaala wadankii Soomaali Bantu roogta, waa ina anaga ku warhaynaa, anaga ana guddiga guddoomiyaasha oo markaan Soomaali Bantu la dooraday.
Sacabka, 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 sacabka.
Haddaay markaan mayn badiya Muse Ibrahim iyo afka ka labi, dad badan iyo jiran oo markaan lug ku kooyan, Soomaali kuso kooyan, Kenya kooyan. Marka yoogi markaan maamooyin an badan yan 10 dhalooda wadadan, sagaal dhalooda wadadan leh nasheenen may ka rajeeye haddii Ilaahay indiidna, dadkan kale ninka dambeeya iyona marka booskii hadda una ka qabani ina iyo ka qabana marka boos kale kasii sareey inay unan ku wareejino xilka haddii Ilaahay indiid. Dad kale inka dambuuya haddii Ilaahay indiidna, hal mid kale ka dare inti gobolo kale oo unkoyna ama inti ummad kale unkoyna may rajeeyana haddii Ilaahay indiidna, madanka lamaad ama shirka lamaad ina ayaga markaan kasa qayb qaadada doonaan iyo minjo ha kaseeno ama markaan iyo hanin koyan meel allaal meelihun shirinka oo ka qabna inayo ninku koyan iyo aad iyo aad markaan unku codsaday haddii Ilaahay indiidna. Wal xumaan ma jiro, wal oo markaan hadda uqdad la dhaawo jiraane. Qof kasta markaan wali aday qaladka aragtan inaad miiska insaarto dhatan iyo arantan, arantan noo dhaaf ama arantan, arantan aragoya ninkan arantan suubiyoysi wal wadaan in lisdhaho. Marka ina liska aamuso maahan, ina lisgooyona maaha. Isgoosmadaas daraadiya iyo geega lugtan noo fadhiisidii markan in wadankayna un iskalena qahooti ka dhahnagano. Marka wadankii dhatas adi roogti iyo qahooti ka dhahnagati oo markan $20 kaar lakiinka shuboy. Taasi marka inaana ku gudubno haddii Ilaahay diin dhulkaada iskaleta lagu dhahoy walma ku suubsada karta. Adagi yoogi raba marka inaa lakoosa fiidiyo duur ina lakiinka shubo. Marka insha Allahu tacaala, dad kale inka dambe haddii Ilaahay mayandhana markan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xisaabtuma madaxweynaha, xisaabtuma.
Sacabka, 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 sacabka.
Haddina may kusu dhawaayane markaan usuna lama iyo halo anindho khudbo madaxweyne ku-xigeenka isku dhawaayane Master Suleymaan, isu dhawaaw Master Suleymaan.
Shacabka, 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 shacabka.
Dhowi, dhowi. Assalaamu calaykum. Aan salaamay maamooyinka, culumcadiinka, especially Amarillo. Eedi eeda siin salaami waana siinka mahadceliyey soo dhaweynta isin nin soo dhaweyteen, cuntada macaanka badan isin nin kariiteen, maasha Allah. Thank you, thank you. Zaa'id waxaa waay dadka iyoob la hadalay. Marka aan maylayna ka daree waayo xil oo culays badan iyaa nii saarteen ani iyo madaxweynaha Cabdullaahi Shiidaad. Xilka xil oo eedi eedan culays waay, fudeed ma ahan. Ilaahay idin shee, unugoo Ilaahay dabakalaano dadaalan, halihii tabartaynana dadaalane. Inkastoo hadda odayaal iyoob inta sheegay, haddana inta unu ka qaadni. Insha Allah dadaalan, howl fara badan nin yaale iyoob madaxweynaha ka dhawaajiyey. Ilaahay kiiroonyo mayna ka bilaawdaase insha Allah Amarillo. Kuley may male stateka United States may ka deginne 37 state. 50 state waay, 37 state deginne insha Allah. May ka dadaaleen ilaa 37da state dad shoo la xiriirno oo hal ahaano.
Oo mideyno Soomaali Bantu hal. Ilaahay kii roonye dadaa noo maqanya oo Afrika roogo, Kenya ka rafaadsiyan, Uganda ka rafaadsiyan, South Africa ka rafaadsiyan, inaa una oo Soomaaliya roogan, wadankii un kusoo tabni oo dhulkii hooyo, inaa un kalaabno si una oo isku wada hirno iya ka dadaalan haddii Ilaahay raali ku noqodo. Ilaa anuna may an baahina caawin iyo an baahina caawintaas isinka naka siin koyto siin baahina. Ayna masad indire Soomaali Bantu oo dhan, Jareer Weyne oo dhan oo adduun weynka meel walba isun iyo roogan. Please and please, fadlan maysin sheege hal ahaada. Una arwoytan hal dhibaatin haysate, dhibaatadan haysate keli waxa waaye aqligayna le macnaha miskooyo bis. Xoogaa qabne, maala qabne. Haddii baad lixdaan laxaad baad qabta, waladkii dhimiin mada xooga lite, maala lite, lixdaan laxaad baad okay adeed. Maanta dadkii Soomaaliya oo nafaqada soo biyo unu waa. Maylan baahan yahay inaa hal ahaano, inaa oo kan aywa, kan aywa lan dhale inaa hal la ahaado. Xilkan iida culeys in iye. Xil dheeldheel ma ahan, iida culeys in iye, waayo dad badan faraxsan yahay. Ilaa ani iyo madaxweynaha faraxayni farax oo waxay zaa'id culeys murug hadda leba murug nin koyto. Waayo dad fara badan misfiisdooyo, misugooyo, inaa may qaban doonaan, may intay ka bilaabi doonaan. Beri haddii Ilaahay raali ka noqdo, meelun ka bilaabi lahayn, dadkoo dhan inaa un ka dhigno aado aawko. Hal aay, hal aaw, inaa una ahaano. Haddii Ilaahay raali ku noqdo, insha Allah, Ilaahay idin oo Ilaahayna tabkalaan, Ilaahayna digsadaan, oo Ilaahayna sujuudi doonadaan haddii Ilaahay raali ku noqdo. Int may ku koyne mude 13,000 qofaas ay ugali mude Maraykanka. Haddana badana Ilaahay kii roonye 40,000, 50,000 diiras. Insha Allah, dadaalan, halihii tabartaan un dadaali karna dadaalan, isinna ducudin iyo garabtina sinka baahana. Si horaana odayaalkaasaan sheegay, maasha Allah, gamuugna baalla-aw ma buuba walday. Marka na caawiya, garabna siya, caawintina sinka baahana, Jareer Weyne dadki Maraykanka roogo dhan iyo caawin inka baahana inaa uy garabna na siiyaan sidii annaga dadkaan inka maday lahayn oo hal aanu ka dhigi lahayn. Soo gabagabeeyey kolay hadalka masii dheertaw barnaamijkan haddii uu dambeeyo maan dhiibay marka speaker. Salaamu calaykum, Amriilo ila mahadsan. Thank you.
Sacabka, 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 sacabka.